Madasha dahafurka daraasada aragtida dhaqaale ee Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista, Daraasaadka iyo Doodaha IRAD. Madasha kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxa ka socotay dowladda, aqoon-yahano, bahda jaamacadaha, xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa waxaa si aada looga dooday sidii hal looga heli lahaa caqabadaha ku xeyran horumarinta dhaqaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha waxaa hadallo qiimo badan ka jeediyey khubro ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo siyaasadda.
Taas may baahantaa qorshe weyn oo qorshe qaran ah oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka laku fuliyow, dadka laka tababaraw, lan walba wali ka faylay la baraw. Haddii cilmiga jaamacadoo laku baradaw leh haati iyo haddii farsamada gacanta ee laku baradaw haati, qorshe qaranga baahanta arrintaas yeede eh. Barnaamij weyn yasuu bii doognan oo horteen ah. Agaasimiyaalkana may ku codsadeeye dhowr agaasim iyo xildhibaano iyo inta haddii ka arag haay iyo madax kale iyo macallimiinta jaamacadaha. Barnaamij wiingo dadkan laka ilbixiyaw caasimadda ku bilaawana iyo wada.
Markii aan kabeeri kale aan Soomaali maka aragna, laakiin adduunyada may ku jira beerayt markii beero abuurdaan ummad kasta aafan gaara walata. Markii oo markan beero la abuuro, beer kole lanka beero abuuray kase markii dhalow galla iyo xabuug iyo intii xabuug handeena iyo baruuro eta da beeraytan meera jarana lihidun lileegsidaas eraan ama intay dhadhalaaso iyo yani iyo 70 walta toogade 80 sirbiidas fuul 90 suuga bakoyteel ere.
Saa ogtihiin hadday reportka aan ka hadlaay oo aan sheegay oo habahi poverty reportka wasaaradda oo qorsheyntana daraa daatada qayb ka mid ah bandhigti. I don't know inta la socota inta kale ma oshi. Shabeellada Hoose iyo Banaadir, sourcega Banaadir nolol inteew Shabeellada Hoose la kasheenay suuq walaalka aamow, laakiin dhaqaalaha oo gobolka Banaadir Shabeellada Hoose ma kirin dhaqaalo self generated ew ma aho Xamar maana iyo dhaqaalasha suubsadaas circulation she walaashe.
Ugu dambeyntii, ka qaybgalayaasha kulanka ayaa khubradii dooda ka qaybgalaysay weydiiyey su'aalo la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo xal u helidda caqabadaha ku geedaaman.
Dhaqaalaha wadanka markii lagu hadalaw, waxyaabaha iska tiirsanyi may jiraana factories oo saameyn ka weeladaw dhaqaalaha. Marka factorieskaas may kow ku ahaa government policies, siyaasadaha dowladda oo dhanaga dhaqaalaha la xiriira, economic growthka la xiriira. Marka siyaasadahaas haano maybu aha haabayaraadeena jaran, haanona maybu aha ini moqonyiinga taawe. Marka siyaasadaha jaroona implementation show qaabka anka fayle tala mayla raaisu ini lakubi haan moqongna mayla raay may ku erteen, macnaha tusaale ahaan siyaasadahaas oo iyona muhiim an haay economic growthka oo stateka.
Su'aalo koowaad aan qaba ma aha doctorka weydiiye maxaa Ibrahim iyo weydiiye ma aha doctor, maadaama wasaaradda cusub lakin dhiibi dhaqaaliyahana eta dad badan oo miraa meelo ka barakacaan roogan kaamka magaalada tumanka afad website meel kaamanka halna male bay dhow.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.